111 iisoo qora, 111 iisoo qora, 11. Maasha Allah, si wacan baa lai maqlaa. Laba lacagood baan rabaa inaan falanqeeyo. Labada lacagood oo noqonaya AUD NZD iyo GBP USD. Lacagta AUD NZD sidaa ujeedaanba waxay ku jirtaa sidewaygaas in badan ku jirtay oo ay down trend iyo up trend u samaysanaysa. Lacagtaas AUD NZD halkaas xiisadaha aan galo 11-ka subaxnimo halkaas ayaan kasoo bixiyey tradekaas. Markii uu soo jabsaday, kolkii uu soo jabsaday, retest uu sameeyey, resistance uu sameeyey ayaan soo bixiyey. Ardaydii xiisadda soo gashaa si wacan bay u garanayaan xasuustooda haday dib u qaadaan. Sidoo kale trade ID yaal badan baan ka bixiyey iyo signalsba. Halkan waan kasoo qaadanay qudheeda, positionkan waan ka qaadanay, positionkan kale waan kasoo qaadanay oo uu iyagii ugu dambaysa kasoo qaadanay. TP-giisi cusbaa waa kan sourcekan halka sare ka dhigay. Marka lacagtan AUD NZD waa lacag jihadeedu sell tahay, ilaa iyo positionkaas bayna imaan doontaa. Markaas kadib inay jeysataan ka rajayn doonaa. Marka lacagtan momentumkeedii wiigii dhowito ama maalinkii ugu dambeysay horey buu usoo dhaqaaqay oo wuxuu soo jabsaday soonkan adag aad ujeedaan adag. Haddaan dib idinku yara qaado, waad ujeedaa baashaas masaladu meesha ay taalo waa wada resistance iyo wada support miidhan. Areadaas adag buu lacagtaasi ay soo jabsatay oo ay usoo jabsatay waxa la yidhaahdo sell ay usoo jabsatay. Kabacdi waxa dhacay 3 days, 4 days ugu dambeysay bay pullback ku samaysay. Maalinkii ugu dambeysay Jimcaha toos bay lacagtaas usoo dhaqaaqday. Maadaama lacagtaasi ay toos usoo dhaqaaqday, inay sideeda kusii socon doonto baan iyada ka rajaynaya. Haddii aysan sii samaysanba wiigan soo socda, haddana inay halkaa ku noqoto ay correction qaab noocaas ay samaysato. Anyway, waa tii lacagtaasi dib usoo dhacda. Marka waxaan rajaynayaa lacagtaas fursad sell ah oo qurux badan ayaa ku jirta. 4 hourka markaan tagnana waad arki kartaan siday usoo socoto lacagtaasi, inay pullback qurux badan samaysay, kadibna ay lacagtaasi soo dhacayso. Marka hadday hore ka bilaabato, insha Allah signal baan idinka soo diri doonaa xilliga uu suuqu bilaamo, haddii aan arkay inay momentumkeedu fiican yahay. Haddii kalena berri baynu eegnaa qaabka ay lacagtaas u shaqayso. Inay areadan timaadana waa macquul, oo halkaas marka qaab ay u samaysay flag pattern halkaa ay ka noqoto, kadibna ay bartaa ku noqoto, kadibna ay halkaas sare ka soo dhacdo qaab noocaasa oo flag pattern ay lacagtaas u samaysato, ay lacagtaas qaabka usoo dhacdana waa macquul. Marka stop loss yar oo 40 pip, 50 pip aan ka badnayn baynu qaadan doonaa. 269 pip meelahaas waynu ka qaadan doonaa targetken. Lacagta hadda ila fahanteen, number 22 soo qora. Waa AUD NZD, jiha sell clear ah weeye. AUD NZD waa sell clear ah. Number 222 soo qora. Thank you. Waxay inoo balana markaa lacagtan insha Allahu tacaala qolalka active studentiga wixii signal inaad ka eegataan xiisadda 11-ka beri subaxnimaa soo geliyana aad timaadaan si aynu markaa signal iyo trade iyo wixii aynu helnaba aynu isla eego. Lacagta labaad ay soo raacaysaa waa lacagta la yidhaahdo GBP USD. Lacagta GBP USD, lacagta GBP USD trade baynu ka qaadanay positionkaas. Positionkaas baynu trade ka qaadanay wiigii dhaweyto, maalmihii ugu dambeeyey. TP1kii iyo TP2gii labadaas buu inoogu dhacay. Area TP2gii inoo yaalay, 3gii buusan weli ku dhicin, wuusan soo noqday, bartaasuu joogaa. Waxaan rajaynayaa lacagtu inay haddeer strongest zone adag taagan tahay. Lacagtana badanaa waxay la dhaqaaqdaa dhiga kasoo dhaqanka ay samaysan bayadana majority ka samaysan. Marka areada adag ee lacagta markii hore laga soo celiyey bay jabsatay. Xaggan haddaad eegtaan, halkaas bay jabsatay, isla halkii bay retest kusoo samaysay. Marka halkay retest ku samaysay waa positionkan markii horena suuqu uu double topka uga soo dhacay ayaan horey uga faa'iidaysanay. Bartii baa laga uu retest ku sameeyey, bartaas ayuu retest ku sameeyey. Sidoo kale halkaas sarena zone baa ku yaala oo laga celiyay suuqan oo support iyo resistance u ah. Marka lacagtan buydeedii bay noogu socon doontaa. Chance yar baa ku jira oo buy ah oo beri aan ka faa'iidaysan doono xilliyada suuqu ay furmaanba. Laba mid way samayn kartaa lacagtan: inay bartaa ka laabato oo toos u aado, iyo inay trendlinekan mar soo taabato ee xaggana ay u noqoto impulsive correction, impulsive kale, another correction kale, kabacdi impulsivekaas ay lacagtaas u tagto. Marka intay qaab noocaasa ay samaysato, pattern with pattern intay samaysato, ay lacagtaas down trend soo aadi doonto xoogaa leeg oo ay tegi doonto markaa trendlinekeena guud oo areadan hoose yaala, halkaas yaala ay ku dhici doonto, ay correction guud samaysan doonto, ima inay halkaas jabsan doonto ay bay aadi doonto. Marka taas waa mustaqbalka dambe iyo maalmaha dee marka areada la gaaro baynu go'aankeeda kala qaadan doonaa. Laakiin haddeer waxaynu doonaa waxa weeye inay ama halkan timaado oo bay aado, ama inay isla areada ay maraysaba haddii in yaro waama lagu sameeyo suuqa ay isla iyaduna toos ay u aado bay.
Labada lacagood baan ka sugayaa, midna buy baan ka sugnaa, midna sell baan ka sugnaa, oo AUD NZD iyo GBP USD. Haddaad si wacan ii fahanteen, 333 soo qora, 333 soo qora haddaad si wacan ii fahanteen. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Dr. Nad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali. Lacagaha uu inoo falanqeeyey, updateskooda iyo xogahooda gaarka ah waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Waan filayaa ardayda inay si fiican ula socdeen. Nambarka 33 ama 33 ayaa chatka isqabsaday. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal. Waxaa markaan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin arday, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa fiican tihiin. Waa habeenkeeni sahay ka qaado weeye. Soo dhawaada. Waxaan sidoo kale salaamayaa CEO-yada, macalimiinta, ardayda, leaderska iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Codkayga waa la maqlaa. Soo dhawaada, waa habeenkeeni sahay ka qaado weeye. Waxaan soo kormari doonaa DXY iyo Euro USD oon alaaba laba habeenkan labadooda ku fiirsano. Waxaan rabaa inta aanan maaragtay aanan caawa hormarin falaqaynteena weegii hore iyo halka ay ku dambeysay inaan isla fiirino DXY aynu helno si maaragtay markaas waxa socda waxa weye waa falaqayntii habeenkii hore ee sahay ka qaado weeye. Codku waa naaqusanyay miya? Waa yahay. Hadda waad maqashaan baan rajeynaya. Waay aan sii daaya marka fursadaha down trendka ah aynu doolarka, lacagaha doolarka uga faa'iidaysano. Marka DXY waynu sugaynaa, haddii aynu qaabkaas ka helana fursad waynu ku abuurayna. Haddaan u degano 15 minute-ka, waxaan arkaynaa dhaqaaq inuu zonekan tegey, hal dhaqaaq inuu tegey. Uu soo socdo markaas uu samaynayo lower low. Haddaynu intaa helno, lowgaa hoosena aynu helno, waa meel aynu maaragtay aynu ka salgarayn karno haddii ay saas inoo samayso. Laakiin waxaynu sugaynaa hadda new low. Haddaynu new lowgaa helnana, waa meel aynu maaragtay aynu ku maaragtay trendiga hoosta ee bilaabanaya aynu fursadaha uga faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Marka codka waa la maqlaa, soo maaha? Codka waa la maqlaa. Aan hore usii daaya marka soo cusboonaada sideen maalinaha beri baynu isha maaragtay aynu dul marinayna insha Allah. Euro USD iyaduna waa DXY loo rogay, saad arkayso. Iyadana trendigeeda halkan uu ka dhamaaday, uptrend baxaan ka bilaabmay, uptrendkii baa la dhameeyey. Haddana halkan down trend baa ka bilaabmay, down trendkii baa dib loo dhameeyey. Hadda waxaan hadda socdana waxa weeye hal dhaqaaq baa lagu jebiyey, oo marka one hourka hadda aan joogno wax trendi ah ma aragno, oo suuqu halkan halkaa candle buu ku dhex jiraa, dhaqaaqaas dheer buu yahay kastoo suuqana laga celiyey. Markaasi Euro USD official ay u noqoto, official trendigeedu up trend u noqdo, waxaynu sugaynaa hadduu Alla idmo inaynu helno.
In new high aynu helno, kadib markaas pullbackta dambe ay fursadaha aynu kusii.
Waayahay, intaasaan ku dhaafi doonaa. Aan isla fiirina markaas euro USD iyo DXY. DXY wiigii hore maxaynu sheegnay? Wiigii hore waxaynu sheegnay markay, okay, aan dib u share gareeyo markaa. Haddaad arkaysaa marka. Waayahay, DXY waxaynu sheegnay wiigii hore inay new low aynu helno. New low halkan kasoo dirnay halkee bay ahayd? Halkan buu ahaa. Waxaynu sheegnay inaynu helno horta new low, kadib soo laabadkayga dambe aynu fursad markaa ka abuurano. Fursadihii wiigii dhawitaan kaga faa'iidaysanay waxaa kamid ahaa lacagtii USD CHF. Waxaan halkaa arkaynaa markaa markii lower lowga la sameeyey, waanagii sugaynay inuu suuqu inoo soo laabto. Waa soo laabtay. DXY markaas fursaddii sellka ahayd halkaasay ka abuuratay markaas. Haddana waxaan arkaynaa inay clear downtrend ay ku socoto. Maxaa wiigan markaa laga sugayaa? Haddaynu markaa one hourka usoo degano, suuq horta hoos buu ujeedaa oo downtrend buu ku socdaa. Suuq markuu hoos u jeedo waxaa lagu gartaa wuxuu samaystaa siiqadu ku socdaa jirta oo casharadana ku qaadateen. Wuxuu samaynayaa lower low, lower high, lower low, ama swing low, swing high, swing low. Waxaan arkaynaa markaa hadda inuu suuqu downtrend uu ku socdo. Waxaan sugaynaa markaa si aynu fursadda u abuurano. Waxaa laga yaabaa ilaa korka inuu soo gaaro suuqu, maadaama zone ka jiro. One hourkana waan rajaynaya inuu zone yahay exactly. Haa, zonekaas in lasoo gaaro waa macquul. 15 minute haddaynu u degano, 15 minute inaga inoo sheegi doona suuqan muxuu ku socdaa. Trend buu ku socdaa, soo maha? Correctionna waa yahay oo kor u jeeda. Marka waxaan sugaynaa, pullback ba hadda socota, in uu suuqu qaabkaas uu ku tago korkaa sare, kadib markaas aynu soo sell garayno. Haddii kalena uu soo dhaco, uu lowgan jabiyo, kadib pullbacktiisa dambe aynu markaas fursad sell aynu ka sugano insha Allahu tacaala, si lacagaha doolarka aynu markaas fursad uga abuurno. Labadaa qaabba waynu ka sugaynaa lacagta DXY. Jihadeeda guudina waa downtrend. Waanaynu sugaynaa insha Allah ilaa inta wax kala wareegaya aynu helno oo lower highga laga kormarayo. Waxa weeye DXY fursadeeda sellka ah ayaan mar walba la jiraynaa. Fursadaha DXY-na, fursadaha kale doolarkana aynu kaga faa'iidaysanaynaa. Euro USD saad ogeedeen, waxaynu iyadana sheegnay in maadaamay halkan joogtay wiiggii hore oo high keliya aanu haysanay, inaynu ka helno horta new high oo maalinkii Isniintii baa inoo samaysay. Kadib pullbackta dambe aynu iyadana fursad ka abuurano. Iyaduna sidii waa samaysay, trendi bayna halkan ka samaysay, higher high wata, higher low wata, higher high wata. Sidoo kale iyadu DXY way dhaantaa, iyadu zone bay joogtaa. Haddaan one hour ka tago, zone bay iyadu joogtaa. Ha, si fiican way zonekanay joogtaa, zonekanay joogtaa. Waxaan sugaynaa markaa haddii aynu helno zonekan markay timaado ay si fiican zonekan usoo taabato, inkastay hadda joogto. 15 minuteka aynu u degano horta. Waayahay, 15 minuteka aynu u degano. Okay, 15 minuteka waxaa arkaynaa, 15 minuteka waxaa arkaynaa inuu still trendigii socdo oo saad arkaysaan. Waayahay. Okay, oo saan arkayno 15 minuteka waxaan arkaynaa suuqu inuu still trendigan jebin. Waxaan sugaynaa markaa in aynu helno markaas inuu suuqu uu lower highgan jabiyo saan sheegaynay, ama inuu zoneka dib ugu soo laabto, kadib lower highga uu jabiyo, soo laabadkiisa dambe markaas aynu fursadda buyga aynu ka qaadan. Euro USD still iyadana buygeeda aan la jirnaa. Haddii aynu intaas ka helno fursad waynu ka abuuran karnaa euro USD hadduu Ilahay dhaha. Marka euro USD waynu sugaynaa wixii kasoo kordhana insha Allahu tacaala. Xiisadeena maalinlaha ah aynu ku fiirin doonaa haddaad fahanteen one one insha Allah. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagta uu inoo falanqeeyay macalinka iyo dhammaan macalimiintaba waxaad kala socon doontaan xogahooda ugu dambeeyey iyo markay diyaarka yihiin boqolalkeena active students, iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiintu soo geli doonaan berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis. Dhanka chatka aad baa loola socday macalinka. Waxaan markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Macallimiintana aad baan u salaamayaa xisadda ku raaxaysanaysay. Guud ahaan ardaydana waa salaamaya insha Allah. Codkiga hadduu fasax yahay, 33 insha Allah chat kusoo qor. 33 chat kusoo qor insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale Easy Way Lane Academy oo aad ka barataan cilmiga suuqa forexiska, oo ah cilmi xaqiiqatan lagu shaqaysto, dhalinyaro badan ay ku liibaaneen. Dabcan Zoomka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan arday levelo kala duwan oo waxbarasho maraysa, asxaab 99 oo muddo dheer nala socotay iyo walaalo cusub oo caawa ugu horreysaba. Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Waa falanqaynta suuqa forex weeyaan. Haddaad ku dawaqdid dhib ma laha, ardayda ka mid noqo, levelada waxbarashana soo mar. Waxaan arkaya arday soo qoraya baasha macallimiintu way boobsiinayaan, bal aan la fahanay, tartiib ha u akhriyaan buu yiri suuqa markay qorayaan ay falanqaynayaan. Marka haddaad levelada sare tahay waad markiiba waad la qabsanaysaa, laakiin haddaad ku cusubtahay waa laga yaabaa inaad tiraahdo ruux waa maxay, maxaa la jijidaya. Marka wax walba barashan baa kaa xigta insha Allah. Haddaad cusub tahay ardayda ka mid noqon ka oran lahaa. Intaan kaga tago dhinaca, waxaynu isla eegnaa newsyada iyo waxyaabaha laga filan karo suuqa forex weekan haddeerto caawo Isniin inoo furmayo suuqu iyo waxyaabaha aynu ka rajaynayno insha Allah. Ardadan chance siinaya marka ugu horeysa maalinimada Isniinta, bal hadda jawaabtay siiya, maxaa idiin muuqanaya? Chatka igu soo qor, gacantana fudayso. Maxaa saamayn leh? Yacni waxa saamaynta leh keliya soo qor, waxa ruuxi karo suuqa keliya soo qor, waxa kale waad isaga boodi kartaa. Haye, gacanta fude. Waayahay, maalinimada Isniinta, okay, waa la ii soo qoray. Sidaan arkayno waxaa saamayn leh warka GBP da oo war saamayn la ah oo qalin casaan ama red laynoo mariyey. Saa arkaysaanba suuqana laga yaabo inuu gilgilo ayaa Isniinta suuqa ka jira, Monday oo bisha 12 ay tahay. Dabcan waxaa kaloo saameyn leh lacagta loo yaqaano CAD oo ah Canadian dollar. Dabcan ardayduna way iisoo qoreen, marka ayuu noqon doonaa ardayga ugu soo qoray ee jawaabta saxda siiyey. Anego waa ardayga leeda Cabdiyare, sacabka uta maasha Allah dhah. Cabdiyare sacabka uta maasha Allah dhah. Waxaa ku xiga Rafiiq, sidoo kale arday badan, Galad, Xasan Aadan, Cabdilaahi, Ifraax Cali, tira ma laha ardayga, Axmed Macsaro, Galax, Doctor Xagar. Waa ujeeda dhammaantiin idimada xaadirin karo. Aad baa mahadsantiin, isku day fiican baad samayseen. Ardaygaasaan si gaara waxaan u leenahay ugu horreeyay Cabdiyare, waa mahadsan tahay ayaynu dhammaanteen leenahay. Waayahay, intaan maalinka labaad idin weydiin, waxaan rabaa inaan update yar idinka siiyo. Waxaa jiray tartan bishii hadda dhammaatay socotay oo ay qabanayeen. Yaa iisoo qori karaya tartanka ayaa qabanayay? Yes, Ifraax Cali, FX Permise, maasha Allah, hambaliyo. Cabdillahi sidoo kale, Rafiiq sidoo kale. Tartankaasi bishii dhammaatay waa lagu kala baxay sidii ballanku ahaa. Saddex qof ayaana saddexdii kaalmood ee loogu talagalay kala qaatay, kaalinka koowaad iyo kaalinka labaad iyo kaalin saddexaad. Kaalinka koowaad lacagtu helaya ii sheeg dad la socotay tartanka. $250, maasha Allah. Kaalinka laba kale isagana ardayga galayna 250, kaalinka saddexaadna $250. Saddex qof oo saddexduba wadagelayay kaalinka. Abshir leader, codka iska xidh. Abshir Cabdiwaxid, aad baan ku salaamaya. Leader, codka iska xidh insha Allah. Saddexda arday mid walba wuxuu helayay maxay? $250 buu midkiiba qaadanayay. Saddexdiiba way heleen. Kowdii bisha ama labadii bisha aan idhahdeena mid qof walba lacagtiisii akoonka ayay ku dhacday. Ma ii sheegi karaysaa maxay ku tartamayeen? Qof ka mida muxuu ku guulaysanayey? Chatka igu soo qor. Rafiiq, maasha Allah. Highest, yani highest percentage, percentageka ugu sarreeya, yani dadkii teamkeena Easy Wayline Academy networkooda isticmaalayay ee suuqa forexiska bisha ku shaqaysanayay, waa kuma qofkii faa'iidada ugu badan accountkiisa ku daray? Soo saa ma ahayn? Number one, yes. Qofkaasi waxa weeye maalinimada berrito haddii Ilahayd ma ayaan idila wadaagi doonaa haddii Ilahay qadaro magaciisa oo sax ah. Qof baa kusoo baxayey already, wuu soo baxay, waana la siiyey lacagtiisii. Qofka kaalinka labaa, kaalinka kale isna wanka geliyey keebuu ahaa? Yaa isu qoraya? Highest waa garanay, maasha Allah, Rafiiq mar kale. Qofka kale wuxuu ahaa qofka biggest lot, yacni lotka marka la isku daro lotka ugu badan qofka suuqa ku galay bishii dhammayd ee socotay, bishkood bishii laa bishaa 30-keedii qiyaastii. Qofkaasna wuu soo baxay isna, maasha Allah, waa xogtiisa waa haynaa. Waa yahay number Qofka kale ee isna kaalinka koowaad gelayay, isheeg, ee wuxuu ku tartamayey, yani saddex kaalmood oo kala duwan baa loo tartamayey. Maasha Allah, Ifrax Cali ayaa soo qortay more positions more traders, yani more trades, qofkii tradada ugu badan galay, yani trade buu galay, 2 minute ka badan buu hayay, wuu xidhay, trade kalu galay qofkaas. Saddexda way soo baxeen. Haddaba xogtaasoo faahfaahsan, haddii lahaydmo, Zoomka berrito ha ka maqnaan haddii lahaydmo. Weliba waxaan isku dayayaa mid ama laba ka mida inaan Zoomka soo saarana iyo sababuhu ku guulaystayna ka sheekeeyana waan isku dayi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Saddexdaas dhalinyarana waxaan leenahay saddexdaba hambalyaan halkan uga darayaa. Sidoo kale tartankii bisha noogu socdaa, isna shuruudaha wixii lagu soo kordhiyey, dhowr qodob baa lagu soo kordhiyey. Zoomka berrito ayaan ku qaadaa dhigi doonaa aniga iyo siyo Sharmaaka insha Allah waxaa lagu soo kordhiyey. Sidoo kale lacagtiina waxaa laga dhigay double, iyana berritaan ka hadli doonaa insha Allah. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Warkaas waa cad yahay sooma? Lacagtiina meesha $250 ahayd double, $500 buu qofkaas qaadan. Saddexda kaalmood midkiiba 500 buu qaadanaya, laakiin tartankii wuu socdaa. Waxaa cajiib ahayd, iyana aan idiisii raaciye, laba ka mid a dhalinyaradii ku guulaystay, midna ku guulaystay tradadii ugu badnaa galay, midna uu haystay percentagekii ugu badnaa. Wuxuu ku war helay lacagtii oo akoonkiisa 250 FX ugu shubta ku war helay, meel ay uga timin uu garan waayo. Marka aniga xogta laisoo gudbiyey, FX laisoo gudbiyey, tiimkaagii saddexda qof waa kuwaas lagu yidhi, baan mid walba luuqa kala hadlay: "Bal warran, ma nabad qabtaa? Lacagtaas ma ku soo gaadhay?" Si aan confirmation uga qaado, ilaa FX waa ku shunay dhaheen mogta tiimkaaga hubso. Lambaradana way soo share gareeyeen, yani akoonadii. Mid walba markaan la hadlay, laba ka mid ahay waxay yidhahdeen: "Tartanba maanaan ogeynba macalin, tartanba dee tiimka isu weylan isma yaqaanaba, qaar baan Zoomka soo gelin." Lacagta mid wuxuu igu yidhiba: "Macalin, lacagta waan yaabanaa, waxaan is lahaa FX Press aad la hesho tiraada, war lacagtani maxay ay soo dirteen, may igu soo khaladeen?" Marka xaqiiqatan maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Dee irsaaqada Ilahay kuu qoro cidna kaama leexin karayso. Waxaa laga yaabaa ardayna su u dartamayn indhuhu casaadeen, midaan ogeynna inuu kaalmihii ku guulaystaba. Muhiimadda waxaa weeye haddaad suuqan baratid oo si caadi aad isaga trade garaysid, waxaad ka rabtid suuqa waad ka helaysaa, abaal marna waa iska helaysaa. Inta aan kaga tago insha Allah, qisadda ma raba inaan ku dhex daro, berritaan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan insha Allah. Maalinka ku xiga chatka igu soo qor haddaba, maxaa saamayn leh Talaadada? Weliba aan dhex socdo, aan dhex socdo, aan dhex socdo. Intaas weeyaan. Chatka igu sii waxaa saamaynta leh, chatka igu sii. Maalinima Talaadada maxaan qorshaha ku darsanayna? Already waa lasoo qoray, waana lagu kala baxay. Ardaydu waa fagax. Okay, GBP haye, mar kale GBP haye, lacagta USD da oo saddex jeer war isku time uu kasoo bixi doono waa intaas. Marka ciddii iisoo qortay GBP USD ayaa saxday. Chatka aan marka eego, ardayga leedaa Rafiiq, maasha Allah, hambaliyo soo qora. Rafiiq, Rafiiq, maasha Allah, hambaliyo dhaha. Maasha Allah, hambaliyo Rafiiq. Ardayda ku xiga, ardayga ku xiga waa Cabdiyare oo aad u soo naxnaaxay. Ardayga wata Galaxy J4, sidoo kale Ifrax baan u jeedaa. Jira ma laha. Intaan kaga tago waa yahay. Maalinka saddexaad baan u baahnahay, day three-ga. Screenka maxaa kaaga muuqanaya maalinka saddexaad? Haye, already waa lasoo qoray. Aan ardayda cusub usii calaamadiyo ama ardayda levelada hoose maraya. AUD da waan gartay, waa ujeedaan. Waxaa kaloo saameyn leh GBP, waxaa kaloo saameyn leh USD da oo newsyo badan ay ka jiraan. Areada ilaa halkaas weeyaan. Aan rajaynayaa NZD da waxay raacaysaa tiimka hoose. Okay, waa AUD, GBP iyo USD. Aan chatka eego. Number 3 markaan soo qoray, ardaygaas ugu soo horqoray waa Amiir Moha oo soo qoray lacaga badan, GBY, GBP, CHF, Euro CAD. Okay, waa mahadsan tahay, waad saxan tahay inaad soo wada qortid, laakiin waxa lasoo qorayo waa kuwa saamaynta badan leh. Hadda CHF tan oo kale kalarkeeda eeg, saameyn badan ma laha. Waa news wuu ka jiraa kuwaas oo dhan, laakiin saameyntoodu ma badna. Marka insha Allah ardayga cusub yuusan ku wareerin waxa aan qiimeynayno insha Allah. Ardaygaas waxaan leeyahay Amiir Maxamed, maasha Allah, hambaliyo usoo qora. Maalin insha Allah hambaliyo ku dhiirigeliya. Maalinka afraad chatka igu sii waxaad arkaysid. Date four-ga waa anigaa dhex soconaya, waa areadaas wey, ilaa halkaas weeyaan, waa ilaa halkaas, waa badan tahay maalinkaas. Aan kuu sii qoro NZD iyo AUD oo kor taalla.
Haye, maxaad kale u jeedaa? Maxaa maalinkaa news jira? Ilaa halkaas weeyaan. Yes, waa intaa AUD CHF iyo GBP iyo CAD iyo euro iyo waa la soo qoray mar hore, waa arkaa, aa lagu kala baxay. Chartka ishaan mariyo. Markaan number 4 soo taabtay, number 4 markaan soo taabtay, iyuu noqonaya ardayga uu soo qoray waa Rafiiq. Mar kale ardaygaas maanta waa fagax. Rafiiqow, waa levelkee tahay? Bal chatka igu soo qor. Rafiiq, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Ardaygaas maanta waa shidan yahay, maasha Allah, hambalyo. Rafiiq waa soconayaa maanta. Levelkaa tahay iisoo sheeg. Haddaad reer 99 tahay, 99 baan ahay soo dheh. Rafiiq waa level 5, level 5, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa dhowaan aad bustaha ka qaadan doontid ayaan ku rajaynayaa level 5, insha Allah. Weliba halkaas waxaan ku xasuustay arday badan baa wiigan gudubtay oo aan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo iyo weegii horeba oo levelada ka gudbaysay oo sawiradooda qolalka dhan lasoo dhigay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo ardaydaas oo dhan, maasha Allah. Waayahay, maalinkii u dambaysa Friday 5 kaan isla tagno. Friday, Jimcaha, isha mari, chatka igu soo qor. Yes, Amir oo kuu jeeda, maasha Allah. Waayahay, lasoo qor insha Allah. Kuwa saamaynta leh, suuqa ruuxi karaya, ii soo qor insha Allah. Waa hagaag. Waayahay, waa lagu soo kala baxay. Waxaa inoo muuqanaya haddaan ku tuso eurada, waa ujeednaa euro. Mar kale waxaan ujeednaa saacaddaas euro iyana. Sidoo kale waxaan ujeednaa euro GBP. Waxaan kaloo arkaynaa USD. Intaas ayaa saameyn weyn leh oo qorshahaaga tradingka aad ku darsanaysaa haddii lahaydmo, technical ahaan iyo fundamental ahaanba. Waayahay, fiveka waxaa markana usoo qorqoray ardayga la yihahdo euro USD iyo GBP, ardayga la yihahdo Cabdiyare. Cabdiyare, maasha Allah, hambali aan kuleeyahay. Levelkaa tahay chatka igu soo qor. Waxaan malanayaa maanta waa fagax baa tahay. In badan baad xagga hoose mari jirtaan malanaya, maanta waa soo qaadatay. Marka levelkaa tahay iyo haddaad reer nine inta asxaabta cusubba, chatka insha Allah igu soo qor. Cabdiyare, Rafiiq baa ujeedaa ku xiga, Xasan baan arkaa, Xasan Aadan, Doctor Xagar baan ujeedaa, Xasan Aadan mar kale, Ifrax Cali baan ujeedaa, Galax J4 baan ujeedaa. Tirada ardaydu aad bay u dadaaleen. Waayahay, maasha Allah, Cabdiyare, hambalyaan ku leeyahay mar kale. Waayahay, intaas aan kaga tago dhinaca iyo newsyada iyo waxyaabaha laga filan karo wigan haddii lahayd. Xisadaha macallimiinta ay soo galaan ee maalinka Isniinta ka bilaabanayana, ardaydu insha Allah ha ka faa'iidaystaan oo ha xaadiraan. Sidoo kale qolka live signalska loo soo dhigana, signaladaasna ha ka faa'iidaystaan, iyagoo weliba iska falanqaynaya, reactionna signaladaas ha ka bixiyaan. Oo haddii macallin signal soo dhigo, haddaad ku faa'idid, dee liketa iyo loveta macallinka WhatsAppka ha kala bakhaylna u saar. Haddii uu aakhira kuu daro signalkaasina, oohinta iyo calool xanuunka u taaba macallinka soo isu arko signalku bixiya waxa ku dhacay. Marka mar walba reactionkiina iyo falcelintiina waa muhim weeyaan. Xooggana ardaygu ha saaro inuu wax barto. Waa hagaag. Inta aan kaga tago, haddii waxyaabaha aan hadda lagu talagelin ay soo baxaana, qaybtan hoose ayaa lagala socdaa oo war aan yani warka newska degdega oo kale hadduu soo dhaco, areadan ayaa laga egtaa. Laakiin kuwa hadda aan sheegnay waa kuwa laisla ogyahay ee qorshaha lagu darsanayo ee si normala aad plankaaga ugu darsanaysa insha Allah. Waayahay, laba saddex su'aalood oo revision ah diyaar ma loo yahay mise waa idin fasaxaa? Laba saddex su'aalood diyaar ma loo yahay mise waa idin fasaxaa? Waxaa hurda u baahan tihiin. Okay, chatka waa ujeedaa. Ready, ready, ready. Ha ha ha, diyaar, diyaar. Okay, waayahay, su-aasha koowaad aan soo qaadanayo. Alaaba dadku waxay yidhahdaan suuqa waan aqaanaayo, waxaan aqaanaa market structure. Maxaa laga wadaa market structure? Af Soomaaliya ugu sheeg ardayda aan garanayn market structure. Market structure. Ifraax Cali ayaa usoo horqortay. Sacabka u taba, maasha Allah dhah. Bal hal mara maasha Allah dhah. Ifraax magaceeda chatka kusoo qora. Number 1 iyadaan ujeedaa waa qaab dhismeedka suuqa forex, waa market structure, qaabka suuqa uu isu sallaxo, waa qaab dhismeedka suuqa. Arday badan ayaa ku xigtaan ujeedaa oo tiro aan lahayn. Ifraax ayaa number 1. Ifraax, maasha Allah, ku dhiirigeli, magaceeda chat kusoo qor.
Ha kala bakhaylin please, shidaal bay u noqonaysaa. Ha kala bakhaylin. Qaab dhismeedka suuqa ay soo qortay. Okay, Doctor Xagar baa ku xigay, Cabdiraxmaan baa ku xigay, tira ma laha ardaydaasi. Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye market structure levelka waxbarasho ugu horreeya aad kusoo aragtay ii soo qor. Levelkee buu ahaa market structure oo lagugu soo baray? Market structure inuu yahay qaab dhismeedka suuqa uu yahay, levelkii uu ahaa isha ayaad kusoo aragtay u horreeyey. Waaye arday badan oo 99 ah oo in badan inala joogta ayaan rabaa inay kasii faa'iidaystaan, si markay usoo galaan ay yidhahdaan level 2 iyo market structure hala geeyo. Waaye, ardayga ugu soo qoray level 2 isoo qoray waa Amiir Moha, Amiir Maxamed. Sacabka u tuma, maasha Allah dhah. Chatka magaciisa kusoo qor, dhiirigelin iyo shidaal say ugu noqoto. Please and please, Amiir, maasha Allah, hambalya ugu soo qor. Cabdilaahi Khaliif baa ku xiga, Xasan Aadan baa ku xiga, arday badan ayaa eryanaysa. Ya Shaacuur baa ku xiga, Galax baa ku xiga, J4 qof wata, Doctor Xagar baa ku xiga. Level 2, maasha Allah, waa isla qaadan. Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinay maanta waxaa weeye qaybtan dambe ee Forex Factory levelkaad kusoo baratay isha websitekaas level baynu ku aragnay markii ugu horreysay. Muxuu ahaa levelkaas oo aynu ku qaadaa dhignay? Qaabka newsyada suuqa laysaga eego, qaabka loo daraaseeyo, warkaasi waxa uu yahay meesha laga eego, saamaynta uu leeyahay, haddii uu macnihii uu positive yahay maxaa keeni karayaa, hadduu negative warkaasi yahay seebuu suuqa u saameynayaa, lacagtaa maxaa laga yeelayaa, ma la garaacayaa, ma la garaacaya mise ma la tumaya lacagtaas. Levelkan ku aragnay Forex Factory ayaan baana. Yes, ardayda way isku khilaaftay, laakiin aan eego. Anigu Forex Factory ayaan ku weydiiyey. Level 3 Cabdillaahi Khaliif, sacabka u tuma, maasha Allah. Ardayga level 1 iisoo qorayna wuu saxan yahay. Sida u saxay isagu waxa weeye, yaa xasuusta level 1 waxaan kaga soo hadalnay oo quseeyey Forex Factory? Level 1 maxaan kaga soo hadalnay oo quseeyey Forex Factory? Waayo, ardayda qaar baa level 1 iisoo qoray. Haye, yaa ii sheegaya ardayga hadda markasta aan magacaabay ee level 3 soo qora? Cabdillahi Khaliif. Dee magaciisa shaashadda kuma arkeen. Cabdillahi Khaliif soo qora, hambalya ku dhiirigeliya. Level 3 Forex Factory ayaan kaga hadalnay magacaas iyo weliba newsyada oo faahfaahsan. Laakiin level 1 waxaan kaga soo hadalnay, yaa ii sheegaya? Chatkan kugu weydiiyey, arday baa level 1 ii soo qoray, maasha Allah. Rafiiq, sacabka u tuma, maasha Allah. Rafiiq dhaha, Rafiiq ayaa ii sheegay. Level 1 waxaan kusoo sheegay waxay three types of analysis, saddexda nooc ee suuqa loo falanqeeyo mid ka mida ayaa waxa ahaa fundamentalka ama newsyada. Halkaas ayuu ardaygaasi ka shabahayay. Rafiiq magaciisa shaashadda aan ku arko. Ardaygu waa inuu casharada u suntan yihiin, waa inuu garan karayaa mid walba meesha laga hadlay iyo mid walba faa'iida u lahaa. Markaan ka hadlaynay falanqaynta suuqa saddexa loo qaybiyey, mid ka mida ayaan ku sheegnay newsyada ama fundamentalka. Level 1 baan kusoo sharaxnay, sax? Level 3 na waan sii dhex galnay, websitekaas iyo qaabka suuqa uu saameeya ayaan isla eegnay. Waaya, waxaan u baahnahay markan tirada loo qaybiyo market structureka. Imisaa loo qaybiyaa? Tira ahaan isoo qor. Market structureka imisaa loo qaybiyaa? Imisaa loo qaybiyaa? Markan waxay kusoo horqortay Ifraax Cali. Shaashadda aan ku arko magaca Ifraax Cali, number 3 bay soo qortay, way saxan tahay. Shaashadda aan ku arko, please, halana loo hambaliyeeyo, hana loo bogaadiyo. 3 bay soo qortay Ifraax, shaashadda aan ku arko. Waa su-aalihii caawa revisionka ama ku celinta muraajacada ardayda soo qaatay mar labaad saxda weeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed baa ku xiga, Rafiiq baa ku xiga, Cabdilaahi baa ku xiga, Xasan Aadan baa ku xiga, Doctor Xagar baa ku xiga. Arday badan baan kala dhicin. Sundus Xaashi baa ku xigta, Xamsaan u jeedaa, tiro ma laha, saaha u socdaan. Waa yahay, markana waxaan u baahanahay bal haddaa xasutid saddexdii inaad iisoo qortid hal mara adoo soo gaagaabinaya. Laba saddex xaraf iga soo qor, mid walba iisoo koob, waan fahmaya, isla fahmina. Yani wax la fahmi karo isoo sheeg. Saddexdii soo qor, saddexdii hal mar soo raacay. Mid haddaad soo qorto ku siin maayo, laba haddaad soo qorto ku siin maayo, saddexda ardayga soo qoraan siin doonaa. Yani saddexda maxay yihiin? Market structure-ka waxaan nira waa qaab dhismeedka suuqa. Waayo, imsaa loo qaybiyaa? Saddex nooc baad tirahdeen oo isku raacdeen. Saddexdii nooc baan u baahnahay, waxaan ku fahmi karo iisoo qor oo israacsan. Ilaa haddeer keliyaalan arka, qof isi soo raacaya ma arko. Ilaa haddeerto keliyaan arka.
Keliyaale. Mid laba sheegay, mid hal sheegay, mid laba sheegay, mid hal sheegay, mid mid buu sheegay, kale kii kaluu sheegay. Qof isku daray ma hayo. Qof isku daray ilaa haddeerto ma hayo. Mid labuu sheegay waa ujeedaa, mid kale mid buu sheegay, mid labuu sheegay, hal mar isoo raacay. Weli chance baa haystaa. Weli chance baa haystaa. Weli chance baa haystaa, weli. Jacburkaaga jacbur la fahmi karaya ha noqdo. Jacburkaad soo qoriso jacbur la fahmi karaya ha noqdo. Ilaa haddeerto ma arko qof saddexdii ii soo qoray. Labuu soo qoray, qof mad buu soo qoray, qof mid buu soo qoray, mid mid kale, mid labo, mid mid. Saddexdoo israacsan maan rabaa. Saddexdoo la kala qorayna waa arkaa, laakiin arday saddexda wada qoraan rabaa. Arday saddexdooda qoraan rabaa. Oo wada keliyaale may ma hayo. Ma hayo. Su-aashaasaan waqtiga aan idinka dilin. Maxaan odhan jirin marka tartanka lagu jiray? Gubataa sooma? Gubataa weeyaan, gubataa. Gubataa. Ma idin sheegaa mise jimcaha dambaad keenaysaa? Waxaan leeyahay xadda dambaad la imaanaysaa mise waa idin sheegaa? Yaa keliyaale laba labo saddex saddex waayay noo sheeg. Saddexda waxaan rabay number one inaad ii soo qortid up train, down train waa number one. Arday soo qoray waa arkay isagoo israacsan. Number two muxuu ahaa? Waa support iyo resistance. Isna gaar baa loo soo qorayay, midba keliya loo soo orday. Waa S/R. Ka saddexaad muxuu yahay? Haye, chart patterns, isna gaar baa loo soo qorayay. Saddexaas nooc haddii lagu weydiiyo market structure-ka, saddexaas ayaa loo qaybiyaa: up trend iyo down trend iyo ranging market israacay waa duuduub. Ifraax Cali waa ku salaamaya haddaad tiri waa maasan tahay. Support iyo resistancena waa gaar, chart patternsna waa gaar. Saddexaasaan kaga tegayaa. Okay, su-aasha kale aan soo qaadanaya waxa weeye, haddaba bal chart patternska imisa loo qaybiyaa? Tiro ii sheeg. Naqshadaha suuqa imisa ayaa loo qaybiyaa guud ahaan? Iyaga ciida ka badan, laakiin koox koox baa lasu raacayaa. Imise koox weeyaan? Imise qaybood baa loo qaybiyaa naqshadaha suuqa? Imisa loo qaybiyaa? Yes, waa lagu kala duwan yahay. Arday badan saddex bay soo qortay, arday 17 buu soo qoray, arday afar buu soo qoray, arday saddex buu ahaa, arday anuu tiradii baan rabaa, tiradii. Okay, ardayga soo qoray saddex ayaa saxay. Sacabka utuma, maasha Allah dhaha. Yuu noqonayaa number one ah ardaygaasi? Waa ardayga la Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Afar arday 24 buu soo qoray. Waa marka midhmidh loo kala qaado, laakiin si guud saddex ayaa loo qaybiyaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, sacabka utuma, magaciisa shaashadaan ku arko, maasha Allah, hambalya dhaha. Cabdillahi baa isna saddex soo qoray ku xiga, Xamsa ku xiga. Arday badan baa soo qortay markii dambe oo ku raaxaysatay. Ardaygaas magaciisa dabaan arko. Axmed Khaliifow, ardaygaas hambalya tira, magaciisa soo qor. Anugu $1 EVC dir kuma oran, $1 si aadan u tur kuma oran, imbaysana kuma weydin. Maasha Allah, hambalyo. Keliya magaciisa shaashadaan ku arko bis. Intaasaa shidaal noqonaysa, moral noqonaysa. Wiigan oo dhan intaasu ku dhaqaaqayaaba in xabad buu ka dhex qaaday dhowr boqol oo arday Zoom ku jirto, ama inaad number badan Zoom ku jirto, wuu kala dhex baxay oo cidlo la tegey. Markaa dhiirigelin u samee. Ha, ardayda ha kala baqayn la, please. Shidaal bay u tahay. Ha, sidoo kale macallimiintan ha kala baqaylina, maasha Allah, day ducadayo yaan lagala baqaylin. Innagoo dhan shidaal lagu shaqaynana kaas weeyaan. Waaya, su-aasha haddaba tan haddaba yaan ku gaadin tii haddee la mid. Saddexdii aad tiraa chart patternska bal ii soo qor, isna soo raac. Keliyaalaha igu soo qorin, waan kuu sheegay. Keliyaalaha soo qorin. Arday hadduu mid sheego, mid kale inta kala sheego, mid saddexaad inta kala sheego, dee ma qaadanayo. Waxaan rabaa hal arday oo hal mar ay soo raacaya. Naqshadaha suuqa saddex baan isku raacnay, sooma? Khilaaf kama jiro. Saddexdii baan rabaa inaad magacyadooda ii sheegtid. Isoo raacso. Aan eega hadda mesajada aan eego. Aad baa loogu rafta waan arkay. Horta bal soo wada. Horta bal soo wada. Arday walaba soo qor horta. Su-aashan aan kusoo afmeerayaay, arday walaba soo qor. Bal isku day maskaxdaada wax ku jira. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Cajiib, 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 cajiib. Ardaygii ugu soo horqoray ayaa markaan saxayba. So waxaad rabteen inaan shidaal idinku shuban baad rabteen. Su-aashii horaad ku rafateen tanaaba ka adkayday. Ardaygii ugu horreeyaa soo saxayba. Mar haddii kii koowaad uu saxayn, kuwa kalena dee waa wada saxeen ba, sooma? Nasiib darro ardaygaas magaciisa Zoomka kuma soo gelin, HB buu kusoo galay. Bal HB o see kugu hambalyeeyaa?
Ma shirkaddii HP ee laptopda samaynaysa ayaan niraanaa haddaba mahadsanid niraanaa, mise aan u hambalyeynaa? Ardayga HP watow, bal magacaaga soo qor, uplinekaaga iyo magaalada joogta chatka hoose ku soo qor. Hambaliya ha lagu yidhahde. Mise kambaniga HP gaynu usii daynaa? Ya ardaygaas wuxuu soo qoray reversal, sax, waa price reversal zone, sax. Labo, continuation waa sax, iyo bilateral, yani nooc reversal sameeya oo suuqu suu u socdo marka naqshada la arko uu kala jeesanaya. Hadduu suuqu down trend u socdo, down ahaa, marka naqshadaas la arko suuqaasi waa kala jeesanaya, uptrend baadaya. Noocna waxay continuationo, suuqaasi hore u sii soconaya, continue safarkiisa wasi. Markaad calaamadda aragtid waxaa kuu caddaanaysa suuqan inuu sii soconayo, usan istaagin. Nooca saddexaadna bilateralka waxa weeyaan waa labadaas u dhexeeya oo markaad calaamadiisa aragtid labada waad ka filanaysaa, laba difaac waad samaysanaysaa. Sumadiisa markaad aragtid dhinacii loo jabsado ayaad u raacaysaa. Marka saddexdaas nooc waa lagu raaxaystay. Ardayga Rafiiq magaciisa aan eego. Waxaan leeyahay ardayga HB la HB Rafiiq maanta waa shidaya. Rafiiq si gaar ah u salaamaya. Ardayga HB, maasha Allah, bay ardayda HB usoo qoreen. Bal ilaa magaciisa soo qoray aan eego. HB, HB hambaliyaa loo hambaliyey. Yes, HB uu soo qoray waa Najiib oo jooga Nairobi. Najiib, aad baan ku salaamaya adiga iyo reer Nairobi, iyo waxaan filaya Islii baad joogtaaye, reer Islii baa si gaar aan u salaamaya iyo liidaradiina iyo macallimiintiinaba. Najiib, maasha Allah, hambali igu soo qora. Intaasaan ku saafmeeraya xisadeennan. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada xoogga saaraan. Haddaad wax barataan, waxaan waa wax tirsan suuqani, waad la keenaysaan suuqan, waad la keenaysaa. Hadda ayaan laisugu khilaafeen baa suuqa waad u xifdinaysaan gebigiisaba, laakiin waa haddaad waxbarashada xoogga saartaan. Marka waxbarashada xoogga saara. Hadda su'aalaha u dambeeyey meeshaan ka soo qaatayna waxay ahayn xaggee? Levelka afraad advancega ayaan ka soo qaatay. Marka waxaas way idiin qoran yihiin, buug ahaan baad ku haystaan, maqlay muuqaal baad ku haystaan. Maalin walba macallimiinta suuqa ku falanqeeyo ad arkaysaan. Keliya waxaa laidinka rabaa practical badan sameeya. Xisadaha macallimiinta ee Zoomka liveka la soo gala macallimiinta, eegta oo la trade gareeya. Macallinka signalka uu bixiyo ha iska qaadeen, adi laftaada miiska saaro, ma saxan tahay istaraatiijiyadaada, jacburka ku ego. Hadday kuu saxan tahay laabta u sii daa. Levelka waxbarashada ku jirta soo dhaaf. Level 1 haddaa tahay, twoga kaale, twoga, threega kaale, fourka, fiveka kaale, soo soco ilaa eightka ha nasan. Maalin walba suuqa waxaad kala kulantay qolka iska soo dhig, waxba ku yeeli mayso, shidaal bay noo tahay inagoo dhan. Sawirka qolka suuqa soo dhig. Haddaad khasaartid iyo haddaad faa'iididba labada waa ku talagalnay, suuqa waa ugu talagalnay. Qolka iska soo dhig insha Allah. Inahaasaan kusoo koobayaa ballankeena. Waxbarto, shaqaysa, waarmaysa wara ka hadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.